Gobolka Axmaarada ah ee Itoobiya ayaa waajahaya xaalad waxbarasho oo halis ah. In ka badan 4 milyan oo arday ayaan weli dib ugu laabanin iskuullada sanadka cusub. Madaxa waxbarashada ee gobolka ayaa sheegay in ardayda la diiwaangeliyey ay ka yaryihiin 3 milyan, taasoo ka dhigan in malaayiin carruur ahi ay waxbarasho ka maqan yihiin. Xaafadaha miyiga ayaa ah kuwa ugu daran, iyada oo xitaa magaalada qaar ka mid ahi dugsiyada aysan u soo bixin. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah amni darro iyo dagaalada 2 sano socday ee u dhexeeya xogaga Fano iyo dowladda federaalka. Inkasta oo taliska ciidanka bileyska uu sheegay in 90% Faano la baabiiyey, haddana xogagani weli waxa ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo miyiga ah, taasoo sii carqaladaysay waxbarashada. Hay'adaha gargaarka ah ayaa ku waramaya in guud ahaan 5 milyan oo arday gobolka Axmaarada waxbarasho kaga maqan yihiin intii ay socotay colaaddu, iyada oo sababo ay ka mid yihiin barakac iyo rabshado iyo dugsiyada oo xidhnaanaya. Mas'uuliyiintu waxa ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo helo xal lagu xaqiijinayo in ardaydu dib ugu noqonayaan iskuullada, lana taageero qoysaska barakacay. Rabiil Axmed Iriye, CBTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.